Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada aragtidii kala duwaneed ee waan ka soo ururinay shacabka magaalada Boosaaso, kaas oo ku aadanaa shirka ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo looga hadlayo sidii doorasho hal cod ah ay uga dhici lahayd dalka Soomaaliya sannadda 2016-ka.
Waxaan dhaliilayaa qaabka 4.5-ka lagu sheegayo qabiilka ah oo laga bixi waayey, ay kallaftay dowladdii ballan qaaday ay dhammaystiri weyday wakhtigeedii, in haddana la dhaho waxaa lagu soo celinayaa 4.5, iyadoo ay maanta dhisan yihiin dowlad goboleedyo waaweyn, laguna baabi'inayo dowlado aan waafaqsaneen dastuurka iyo magaalooyin qaarkood, taasina ay nidaamka dowliga ka soo horjeedo baan aad u dhaliilaynaa. Waxaannu taageersannahay annagu oo ayisannahay in gobollaysi deegaamada lagu soo doorto oo degmooyinka laga dhigo, oo degmooyinkii 18-kii gobol ee dowladdii Maxamed, ee dowladdii Siyaad Barre ee ugu dambaysay dowladaheennii in la qaato oo laga soo xulo baarlamaanka. Taas ayaannu taageersannahay oo laga baxo qabiilka.
Anigu waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ha lagu dhaqo si cadaalada. Barnaamijka 4.5-kana waaba ka soo wada horjeedaa gebi ahaantiisaba, because of waxaan rabnaa haddii aanu dhallinyarta nahay reer Puntland in qaab cadaalada wax lagu dhaqo oo 4.5-ka laga guuro, Soomaaliya oo dhanna ay wada sinaato, si macnaha equal balance loo helo oo dadka oo dhami codkooda ay u dhiibtaan. Shakhsi ahaan waa inay dadku codeeyaan, qaabkan laga guuro 4.5-ka iyo odayaasha reer dhaqameedka iyo qaabkan qabiilka. Waxaan rabnaa dimuqraadiyad in lagu soo doorto madaxweynaha cusub ee 2016-ka, madaxweynahaasoo noqonaya madaxweyne ay u codeeyaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan.
Waxaan aad uga xumahay arrintan ka socota Muqdisho, taas oo dadkii ay haddeer raggii madaxda inoo ahaa ay inagu celinayaan wax aynu soo dhaafnay, taasi oo ahayd 4.5. Dadka Soomaaliyeed uma baahna in lagu celiyo wakhti ay mar soo mareen oo ay maanta uga gudbeen sidii ay dadkanu uga wada tashan lahaayeen aayahooda dadnimo iyo sidii ay guul uga gaari lahaayeen, muxuu ahaa, waxqabadkooda iyo in horumar laga gaaro. Dowladda Puntland iyo dowladda Puntlandba waxay diyaar u tahay Soomaalinimada, waxay diyaar u tahay sidii ay Soomaaliya guul uga gaari lahayd dhinaca dimuqraadiyadda, waxay diyaar u tahay in ay dadka lagu soo xulo hab deegaan. Waxaynu ognahay odayaal dabadaha ka yimaada in dalka la geeyo deegaamadii oo ka qatan dalka. Sidaa daraaddeed waxaanu dowladda Xasan Sheikh ee hadda xukunka haysa ka codsanaynaa inuu arrintaas si deg deg wax uga qabto oo dadka iyo dalka oo u daneeyo ee uunu u danayn rag qabqablayaala oo meelaha ka soo orda oo dadka iyo dalka ku ciyaaraya. Madaxweyne Gaas waxaanu ka codsanaynaa inuuna arrintaa marnaba uunu ka yeelin oo marnaba xukuumadda Xasan Sheikh uunu ka yeelin arrintaas in lagu 4.5 lagu cesho waddanka.
Annagu Puntland haddaan nahay ma ogolin, mana qaadanayno, mana yeelayno. Madaxweynaha Puntland hadduu saxiixo shirkaas, waxa weeye khiyaamo qaran baa dhacday. Mana ka yeelayno, mana rabno shirka Xamar ka socda. Waa inuu ku adkaystaa go'aankiisa maamul goboleed. Haddii ay baraka mada ay istaagto, waa inuu ka soo duulaa, diyaaraddiisa ka soo raacaa. Puntland ma ogola, mana yeelayno. Ummadda shacabka Puntland ku noolna raalli kama ahan. Madaxweynaha Puntland waxaan u sheegaynaa, Gaas waxaan u sheegaynaa, khiyaamo qaran yuusa gelin, dembiyuu iska gelin Puntland. Haddii dowlad kusheegga Xasan Sheikh uu ku adkaysto qodobkaa uu taagan yahay, waa inuu ka soo duulaa baan leenahay.
Anigoo ah Maxamed Hiiran Maxamuud oo reer Puntland ah, joogana gaar ahaan magaalada Boosaaso, waxaan aad iyo aad uga xumahay maadaama la soo gaaray gebagabadii doorashada 2016-ka in maanta Soomaaliya lagu soo celiyo 4.5. Xasan Sheikh wuxuu ballan qaaday markii la dooranayey in doorashada dambe 2016-ka, haddii Ilaahay gaarsiiyo, lagu dooran doono hab dimuqraadiya oo loo codayn doono, hab deegaana loo soo qabanqaabin doono. Hase ahaatee ma ay dhicin. Waxaan leenahay haddaan reer Puntland nahay, waanu ka xunnahay in ay taasi dhacdo.
Intaas ayaanu ku soo gabagabayn doonaa daawadayaal aragtidii kala duwaneed ee shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ay ka bixiyeen shirka ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo Cabdiqani Axmed Maxamed ah, Cabdiqani Boos.